Rag loogu mahmaaha maahe. Waxaa la yidhi islaama dee iska cabsirsiloo ladan ayaa odayaashii ka dhinteen. Laba inan bay leeyihiin oo dee niman dhalinyaro de xooga ah. Dabeedna nin baa islaan iska macmiishay, iskala macaamilay dee. Dabeedna labadii nin baa sheekaystay oo dabadeedna kii kale yidhi, "Waar ninka kaniyo islaanta dee gurigeeda gelaya baxaya, maxaad wax uga qaban weyday?" Ninka wuu iska kacay, wuxuu yidhi, "War aniga hooyada baaba'saye, adigu hooyada ka cesha," buu yidhi. Adigu qabaa'ilka kale waxaa leedahay beelaha kale ee weli ladan, adagu baabaanee idinku ka ceshana, reerihiina ka ceshana.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada. Master Cali Dooldool, jimco wanaagsan.
Jimco lamida.
Soo dhowow, saaxib.
War dee guri aad leedahay ma imane, ereyga soo dhawow garan maaye.
Waxaa maxaad ku taqaanaa niyo? Soo ninku kugu yidhi kun jeer wax ku bara ku yidhi, ninku markuu saddexdaada magac sheegay isku xejiyo, magacaha jiraa lagu dhahaa.
Waar waxba lama yidhaahdo imika baa berigii hore, haddana maxaa dee las odhanayaa yaalla? Waxa weeyaan sidaadaadaa la baarayaa, haddaad lambarkayga hayso waad helaysaa. Berigaa hore sida magacaagoo saddexaan lagu helaa si adag bay ahayd.
Laakiin imika saadkaagun baa lagu eegayaa.
Dee imika saadkaagaa lagu eegayaa, gebigaagaba markhaati aad u baahan tahay ma jiro.
Alla calow, tusaalayaashaadan ka nin lacag jecelidaa, tusaalayaashaadan ka yaaba.
Miyow lacagta?
Kaalay, Saad iyo eDahab iyo maxay ahayd meeshii kale ee wallet, Premier Wallet iyo tusaalayaashaadu halkaa kama dhammaadaan.
Walletka horta diyow godob baan ka galo, waan ma soo qaado. Saad iyo eDahabna midna abaal ma leh.
Midna abaal male saad u xaysiinaysay.
Ahey.
Iminka Premierkaynu bedelaynaa.
Premier kaasaynu bedelaynaaye, bal intaad u tagto waxaad tidahdaa, "War maxaa ogashiin?" Labadan waa ku daalayba.
Dee waa run, dunida TV-gaygana waa TV weyn oo habeenkii 50,000 oo qof daawato.
Waa caynkaa.
Dunida cidna iskama samayso advertising. Hada ereygaad tidhaahdaa meeshuu ku dhacaa lagu qaataa bilaayiin.
Gebagooduba ma kuu sheegaa? Waa dad bartay wax soo gala mooyaane wax ka baxa mama yaqaaniinba.
Mama yaqaanaan.
Yacni buuggooguma jirto. Waxaa buuggoogu jira inay wax soo galaan, inay wax ka baxaan ma yaqaanaan. Mushkiladaan ayaa keenay baa ya su-aala.
Dee ganacsatadeena marka hadday saa noqotay, see loo gelaya?
Dee ganacsateeda ayaa sida ka dhigay, innagaa ka dhignaye.
Maxaynu barnay markaa?
Marka wayna iyagaa ina fahmay. Nin la odhan jiray, waxaa la odhan jiray Cabdalle Gawa baa lagu naanaysi jiray. Ayaa Maxamed Siyaad Barre nacbaa. Marka golihii xisbigii buu de ka mid ahaa kacaankii Soomaaliyeed oo hogaamin jiray Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Marka waxaa dhacday Cabdalle taliyaha belayska laga dhiga. Dabadeedna Maxamed Siyaad Barre markii u yimaado buu hor ordaa, moogta. Markuu ka dhaqaaqo buu yidhaahdaa, yuu ka daba tuuraa dee. Dabeedna Maxamed Siyaad Barre buu yimaadaa, wuxuu weydiiyaa golihii, "Cabdalle ka warrama," baa la yidhahaa. "Laa ilaaha ila Allah," baa lagu yidhaha. Cabdalle ninka kacaan yahansani Ma jiro.
ma jiro.
Weligaa dunida ninka ama dictator ha ahaado ama wuxuu doona ha ahaado, qofka markuu cidlo ka hela buu wax ku samayn karaa, soo ma ogi? Cabdalla golihii buu kasbaday dee gebigiisiiba.
Oo ninkii ka qaadayba.
Ninkiiba ka qaaday, waa loo dhaafi waayey. Cabdalla ka warrama, Cabdalla waa la amaanaa. Maalintii dambaa wuxuu yidhi, "Cabdalle kacaanka waa fahmay, laakiin kacaanku Cabdalle ma fahmin," buu yidhi. Iminka ganacsatadeennu wayna fahmeen.
Laakiin inagu maynaan
laakiin dee inagu maynaan fahmin, waayo sababta inoo fahmeen baan kuu sheegaya. Marka xaalad uu leeyahay lasoo farageliyo, wuxuu u dhigayaa qabiil, reer baa yeelanaya. Marka iyadoo oo shir dhan lagu yahay shirkadda, cid baa lagu yaqaanaayo managerka ah ama hoggaanka ah, soo maaha? Ninkaasu talaayay buu odhanaya. Marka wuxuu noqonayaa reer iyo qolo. Marna wuxuu noqonayaa qof baa xaq, wuxuu xaq u lahaa weydiisanaya. Sharcigu xaggan ka ordaya. Haddii uu u ashkatoodo xukuumadda, waxa weeye waa hadduu dhahar yidhi Allah yidhi.
Waryaa, waynu isfahmaynaa maanta, waa jimcani oo way ku yara xun tahay. Ii sheeg bal lambarkaaga, ii sheeg ii dahabta waa iyoon baan kuu dirayaa.
Horta anigu haddeer saada dee waxba kuma shubto.
Waaye.
Halkan ii dahabta waxay ka soo yar galgalaan.
Ma ii dahab baad leedahaa?
Haa.
Waa ii dahabtaas.
Ah.
Ii dahabtaa ii sheeg.
Ii dahabtana waad garanaysaa.
Waaye, waad garanaysaa, noona halkaa ka sheeg mise waad ka dhacaysaa?
Dee hayo, iminka islaam waliba way ku soo wacaysaa moogta.
Waayahay.
Ah.
Hadhow waan daba kuu farsamaynayaa. Nimankii ictisaam ee dagaalka adag kula jirtay waxaa la yidhi weerar iyo farabaas baa laysku hayaa, shuyuukhdiina way isu jawaabtay. De maxaad warka haysaa calow ka soo kordhay?
Waxaa ka xumay inaan ilaawey aan ka yar tegey intii aan ku furi jiray.
Waay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim watasliim.
Ma morada haysa halkaa?
Waxa weeyaan, waxaan filayaa wax inagu cusub dee maaha, dadku indhahay ka eegayaan.
Waay.
Dee waana waa dee horta dadkeedu dee waxay ka baqayaan dee ilaa iyo imika horta anigu maan garan.
Waay.
Laba nin baa hadla. Nin waxaa la Sheekh Umar, ninna waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa la yidhaahdayo, Jabuuti baa laga eriyey.
Waaya.
Markuu doonay inuu gurigiisii gubo ee Jabuuti oo uu kasoo aflaxay, markii looga baqay inuu gubo ayaa laga eriyey oo uu ka carara gabdhadii. Wuxuu tegey Kanaduu TV ka furta.
Waaya.
Ismaaciil Cumar Geellaa wax baray, isagaa la soo kifaaxay. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle waa nasiib daraya horta.
Waaya.
Nin kastuu ku tabcaabaa, isagu kusoo kala qabtaa.
Waaya.
Hadhowto dabadeeto.
Waa rodaag baan maqlaa.
Waa lagu yidhi waa isku dhow yihin.
Waaya.
Waa laga eriye meesha. Wuxuu tegey Canada.
Waaya.
Markuu Canada tegey wuxuu la xidhiiday dad TV loo samaysta.
Waaya.
Ninkaasu cidduu doonana waa gaaleeya, cidduu doonana waa muslimiya. Halkan waxaa fadhiyaa ninkii dee xukumi jiray ictisaamtoo dhan.
Waa kii kaas?
Waxaa la yidhahdaa Sheekh Umar.
Waaya.
Sheekh Umar dagaalkii Gooja Cadde.
Waa hebelkaa umal dee, annagu sheekh ma dhahne.
Ah, waa runta.
Waaya.
Sorry, halkaa waa ka xumaha.
Waaya.
Maryuhu la baxa.
Waaya.
Maryaha Ayuu la baxa.
ayuu la baxa.
Maradu madaxa ku qaatay, tolaayay buu yidhi. Waxay labadooda isku raaceen inay Somaliland la yuhuudeynayo Somaliland.
La yuhuudeynayo.
Haye, oo Israa'iiliya khaasa laga dhigayo.
Waaye, oo Ted Cruz baa saa samaynaya.
Waxaa u jawaabay nin muwaadin oo la yidhaahdo oo de Somalilandta ilaaliya oo la yidhaahdo Sheekh Barbaraawi, Allaha barakeeye.
Sheekh Barbaraawi. Waa Sheekh Barbaraawi, halkaan ka salaamayna, waa culimada Somaliland.
Waan u soo noqon doonaa salaantiisi iyo hambalyadiisi.
Waaya.
Ninkaasoo dee iska xil iska saaray, ila cida lacag kuma siisee.
Waaya.
Ayaa u jawaabay. Waxaa u soo jawaabay ninkii inaan halkan joogo shiikhii ka tegey, Sheekh Cali Warsame.
Waaya.
Wuxuu yidhi hadduu Umaal arkay in iyadoo layna gaalaynayo, ma waxbuu cid u dhimay buu yidhi.
Waaya, oo nin kaa yari waa dheeraynayaa.
Ma la dheerayn maayo horta, anigu isaga la hadli maayo.
Waaya.
Waa la xukumaa nimanka halkan jooga.
Waa ina Sheekh Cali soo maaha?
Waa ina Sheekh Cali.
Waaya.
Afayaan bay ka dhigteen.
Waaya.
Hadalkii baa ka muuqanayay adeerkaa.
Markaasaad soo leexinaysaa baasha saynu wada socno.
De waa isku mid.
Waan iska keen horkeeni niyow.
Hadalkii adeerkaa buu dee uu meesha ka fidinayay.
Adeerkay meekaa waa keedii.
Iska dhaafo, waad garanaysaa.
Waaya.
Mar allaale marka Somaliland la difaacayo ayay nimankaas hingal qaataan.
Waaya.
Oo miyirku ka tagaa.
Waaya.
Dhexdeedana way ku nool yihiin, ganacsina way ku leeyihiin. Hadday hudheella ka furteen, reero dhan bay iibsadeen oo xaraasheen, reero dhan ayay iibsadeen oo waa xaraasheen.
Waaya.
Waxyaalahan xasuusta waxaa ka mid ah in reerka la yidhaaho Biciide uu gooye hoteel yar, hoteel yar oo
Yaa systemka hadda hotelka?
Waa lagu yaqaano, dhegeyso.
Waaya.
Hoteel yar buu Biciid oo dhani gooyey gawdhadii. Waxaan ogaaday dadku say u kala qiimo badan yihiin. Weliganba horta markaynu inagu Habar Jeclo nahay, waxaa inoogu qaalisanaa nimanka Baahowgaas la yidhaahdo.
Waaya.
Baahowgaas.
Waaya.
Baahowgaasna waxay goysay hoteel iyo gaari bay goysay.
Bahowgaas Aadamadoobiyo Sambuur iyo Sambuur, Yeesif.
Almadoobe. Sambuur, Yeesif, Reerdood.
Samane.
Samane.
Oo madaxdeeni wey.
Waa madaxdeennii.
Waa run.
Iyo Cibraan.
Waaya.
Waxa weeye Cibraan iyo Sambuur Iyo Samane iyo Reer Dood iyo Yeesuf, shantaa reer.
Waay, yaada Madoobe.
Iyo Almadoobe. Lixdaa reer waa lixdayna hogaamiye ee aynu de ku dhisannahay horta. Inay naga qaalisan yihin waxaa caddaysay. Waxay gooyeen hotel iyo gaariland gurusila.
Ma intaa keliya la siista reerka Habar Jeclo?
Maya, horta Maxamed Bakarme, wallaahi baan kaam la odhan, waa intay Suldaan Guuleed uu shil u geyn waayey koob shaaha, koob ya Maxamed Abakar koob shaaha uu geyn waayey Suldaan Guuleed.
Maxamed Abakar isagaa taliyaba.
Horta ii kaadi, dhegeyso.
Waar Muxuu Abakar baa iminka hogaamiya?
Waa dhegeyso.
Buur Madow iyo Maxamuud Xaashayna hogaamiya.
War naga tagordo. War waxaan ku yidhi Siciid Yuusuf Ducaali hubta la yidhahdo Qarni, waa qarnigii laynagu rogayadi ayaa u geysay. Ninkaa Cibraada waxay u geysay saba iyo gaari. Maxamed Abakar kii aad laabta iska garaaci jirtay horta caantiin koob waa goyn waayey. Markaa Suldaan Guuleed wareegeysanayo nimankaasuu dul fadhiyaa. Reerka la yidhaahdo haddii baqadarkeeda leeyahay Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Bare, cid goysa waa la waayay. Cidina ma iibsan. Cidna ma iibsan.
Iyagu waa Habar Jeclada asalka ahayd.
Waa bayuur nimankaas. Waan hambalyeynaya. Rag badan baa isila xaraash oo way u socon weyday oo isili waxaa Midna binda ku guntaday, midna nin la yidhaha inaa waraabe.
Hudheeladaas oo kala siista. Joog joog, halkaasaynu iska war imanaynaa. Binda miyaan ahayn kii dilaalka ahaaye ka shaqayn jiray ciidamada qaranka berigi dhowta dilaalay, nimanka Cumar dilaalay?
Ikaadi, ikaadi, cid gaadhaysa ma jirta ninkaas, inankaasu.
Aniga hay jirsiinin.
Inankaasu uu soo baxaya dee, horta sheekada hayga luminin. Midna Cumar baa midna waxaa ku guntaday Binda. Midna waxaa ku guntaday ninka la yidhaahdo ina Waraabe. Inta kale waxay doonayeen waxaa wax ka liitay inay ku xaraashaan. Ina Khayr ayaa halkaa ordayey. Bilo Cabdi Goohaa ordayey. Ina Xayir baa ordayey. Xaraash bay iyo halka la ordayey, wuu ka socon waayo, horta iska tega baa lagu yidhi. Aan ka soo gudbo. Nimanka caynkaasi, nimanka Umar iyo Cabdiraxmaan Bashiir taageeraya gowladii. Halkan baa waxaa la doonayaa anaa idin casubaya kaalaya buu yidhi. Iminka waa diyaare, way tegayaan hadday diyaar yihiinoo ay tegayaan. Waxa weeye innaga waxaa inoo taallaa hal miduun, in nimanka ay sii dayno oo ayna qabsadaan. Ya ninka u wakiilkaa miyaa taqaanaa?
Waa kee?
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Geedi, halkan u joogaa, nin cida gala oo
Ictisaamtaada Habar Jeclo maxaad u dooranaysaa Garxajis iyo Ciida Gale?
De waa la kala badan yahay uuni. Waa la kala badan yahay. Dee waxa weeye iyagaba xubno culus ba dalka ka jooga. Iyo nin la yidhaahdo Girgira oo aan la garanayn inuu qolada afka duubata la shaqeeyo iyo inuu kuwa la shaqeeyo iyo waa waxa weeye.
Hal su-aal baan ku weydiinaya.
Haaulaai walaa haaulaai, hortay dhegeyso, iga waaline. Laba mid baa inala gudboonun: inaynu inagu isdillo oo dee kala baxno kawladii. Xilligii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray dee Quraysh buu ka bilaabay, soo maaha? Dee ilaa laysdhiig tallaabada oo dhiiggu qulqulay. Iyo waxba may suuroobin, soo maaha? Ilaa dhiiggu qulqulay waxba may hagaagintii. Anahaw labadii arrimood baa isu kan garab yaallaan, labadu dadku kay qaadanayaan iyagaa yaqaanaa. Dadkii dee horta mushkiladayna haysa waxaa weeye, dee nimankii reer bay ku urureen, reerkii way naafeeyeen, isaga way u dhameeyeen.
Reerkee?
Dee waa Habar Jeclo. Way u dhameeyeen, cadowna way u jebiyeen, nacabna way u jebiyeen.
Ictisaanti.
Haa, gacmaha iyo lugaha iyo indhaha intiiba Way ka xidheen.
Wuu ka xidheen.
Labada siyaasi ee nina cas yahay, nina gaaban yahay, way sii dhaadhaadeenoo waa labada meesha ku haya. Intaasaa isu heshay Habar Jeclo. Horta saasay kugu daysay. Reeraha kale waxaa la yidhi wax rag loogu mahmaaha maahe. Waxaa la yidhi islaama dee iska cabsir siloo ladan ayaa odayaashii ka dhinteen. Dabeedna Islaam baa ninbaa islaan iska macmiishay, iskala macaamilay dee. Dabeedna laba inan bay leeyihiin oo dee niman dhalinyaro dee xooga ah. Dabeedna labadii nin baa sheekaystay oo dabadeedna kii kale yidhi, "Waar ninka kaniyo islaanta dee gurigeeda gelaya baxaya, maxaad wax uga qaban weyday?" Ninka wuu iska kacay, wuxuu yihi, "War aniga hooyada baaba'saye, adigu hooyada ka ceshe," buu yidhi. Anigu waxaan leeyahay qabaa'ilka kale.
Mahmaah fool xumid aniyo.
Ma wallahi waa tii ugu wanaagsanayde. Adigu qabaa'ilka kale waxaan leedahay, Ee beelaha kale ee weli ladan anagu baabaanee idinku ka ceshada, reerihiina ka ceshada.
Ictisaam.
Ictisaam reerihiina ka ceshada ayaan idin leeyahay.
Maxaad noo baabiini labada midh ee ictisaam tahay?
Labada midh ee ictisaamka iyagaa ku haystaa. Waa kuwa aad aragtay maanta. Miyaad aragtay wixii aad dagaal dhacay heerkay taagnaayeen? Waad ogey, waxay taageerayeen ciddii aynu sahayna bay taageerayeen dowladdii. Intuu inankaas khudbadaynaye hadlaayena waad ogeede, masaajid walba ka kacayey.
Ictisaamtan iyo waxaan Mafaarix Cabdillah horta ugu tumaraacaysaa.
Iyo horta ii kaan Dhegeyso, waana waa laiskala soo baxay solmada waa ku darane. Nimanka lacagta iyo fanka iyo dhaqaalaha bixiya waayo waa solmada wey, ama dibad ha joogeen ama gudaha joogeen, wallaahi kuwa bixiya waa solmada dowladdii, waa ugu lacagta badan ee ugu hantida badan. Haddaad iminka anigu mid anagii u tago uu yidhahdo waan guursanayaa, ama uu yidhaahdo mag baa igu soo hoyatay, ama uu yidhaahdo Arrin kala may, arrin kala ay haysaa, wallaahi bay ka tahay inaan shaah loo shubay shaah.
Markii waa la dhigaya. Maxay wax ku bixinayaan hadda?
Waxay wax ku bixinayaan waa ururo.
Aragtidooda, fikirkooda cid taageertaa.
Fakirkooda cid taageertay ku bixiyaan dowladdii. Xataa reeraha dhibaatooyinka ku yimaada qaadhanada ma bixiyaan. 24-ka saacadood waxaa laga shaqaynaya waa tanoo kale. Waxaa leeyahay ka ceshada, idinku hooyooyinkii ka ceshada baan idin leedahay.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambaysa barnaamijkeena. Nimankan wadaadada ahee koonfurta jooga, ictisaamka ku qoladeena ku xidhan, Soomaaliya markay gaalo la kulanto ama caddaan oo wax la yidhahdaa caddaankii wuu diiday ama Maraykan baa Somaliland iyo kala go'itaankii diiday oo Soomaaliya taageero, waa la buunbuniyaa ninka xaggooda u hadlay soo dhaweeya. Innagana kii hadlay yidhi Somaliland waa la ictiraafayaana waa kuwa inagu le Somaliland, dadkii Somaliland baa la yuhuudeynaya. Culummada halkan joogtaa miyaanay intaa iska fahmaynin ninka intaa Somaliland lagu soo tumaraacaya wadaadka sheeganaya koonfur ka soo jeeda?
Horta aad mid kuu sheego. Horta culimadan inteeda badani waa danley. Danleyduna diinta islaamka dee kuma habboona. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tashtaruu biaayaati illahi samanan qaliilan baa la yidhi. Yaa de aayad qur'aan yahay.
Waxyaa siisanina diintii.
Waxaa kuwa ilaah iyo rasuulkiisa rumeeyeyo, laa tashtaruu biaayaati illahi samanan qaliila, war ha siisanina aayaadka qur-aanka wax yar. Anigu odhan maayo dee way iibsadeen. Laakiin ilaa iyo muxaadarooyinkii qabtaan lacag baa laga sameeyaa gowladii. Waayahay, wax dar ilaahay u hadlaya horta way yaryahay. Innaga ninka dhiigga lihi sidaa Berberaawi oo kale ama midho dee soo raaca way jiraan, laakiin sida ninkan u dhiiran yahay ama u hadal cad yahay ama uu waxa uu diidan yahay iyo waxa uu doonaya uga hadlo, intooda badani maaha de way yara maldahaan. Halkan badde wadaad baa ku haysta leeyahay dhiig sukeeya masaajid. Wuxuu sii wadaa Garxajis, wuu sii wadaa masaajidkii, wuu ka daayey, wuu ka saaray wixii kaloo dhan intuu dabadda u tuuray. Kaasi waa wadaadii ayaa wuxuu ka hadlayaa beel de beelaha ka mid ah dowladdii. Beelaha kalena danta markay nagu wataan munaafiqnima dee nagu sameeyaan. Waxaa ka mid ah inay yidhaha Habar Jeclo ku ammaanaan kuwaas idin hogaaminaya, idinkaa maanta dhisan, idinkaa meel wada jooga, idinkaa cid idin talinaysa, waa kuwayna aasaya bay ila dan bay leeyihiin.
Si wacan baa ku fahmay. Salaadii cishaa naga soo gaadhay.
Aad iyo aad nooga raalli ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.